Gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa inta badan dhulka ay wadaagaan ah mid buuraley ah. Degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ah Qaraadh, Dhuxun iyo Soobiye ee gobolka Saaxil ayaa ah mid muhiimad gaara leh. Dhowr jeer oo laga sameeyey sahamin kala duwan ayaa si weyn waxay u iftiimiyeen sahamintaasi dhulkaasi inuu yahay mid ku duugan yahay noocyada kala duwan ee macdanta. Waxaana muhiim ah in xilligan la helo waddo isku xidha degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer iyo deegaanadaasi iyo deegaanka Qaraadh ee gobolka Saaxil ayaa ah mid muhiim ah, waxaana waddadaasi muhiim u tahay deegaanadaasi inay kor u qaaddo wax soo saarka beeraha iyo weliba macdanta kala duwan ee ku duugan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay hor fadhiyaan badiga golaha wasiirada ee Somaliland, madax dhaqameedka gobolka Saaxil, waxaa halkaasi ka sheegay waddadaasi muhiimadda ay leedahay ee isku xidhi doonta degmada Kalbarre iyo deegaanka Qaraadh ee gobolka Saaxil. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, guddoomiyaha beesha Arabari, waxaanu tilmaamay muhiimaddaasi waddadaasi leedahay, waxaanu yidhi:
Waxaa laga hadlay wadooyin iyo waxqabad iyo, ma garanaysaa dee, in hawshii madaxweynuhu ballan qaaday uu wado oo geedi socodku si fiican u socdo. Halkan Saaxil waxaa la sheegay laba wadaa cabashadooda la keeno, waddada Bulaxaar iyo waddada Laasciidle. Anigu, mudana madaxweyne, horta wax ummadda ku filan oo qof walba u dana oo dhaqaale kaabisi waxa weeyaan jidadka dalka. Taana waad wadaa, Allaha kuu taam yeele. Labadaa wadee la sheegay mid saddexaad baan ku daraya weliba. Middaas waxaan labadaa waddo midna xambaarsanayn bay xambaarsantahay macdanta Somaliland. Meel Dixmad la yidhaahdo oo u dhaxaysa Saaxil iyo Togdheer ayay ku jirtaa. Waxaa iiga markhaatiyaa Maayir Cidin. Waa macdanta Somaliland oo dhan, hadday dheeman tahay, hadday daab tahay, meeshaas waxay u xidhan tahay oo loo geli la'yahay jid la'aan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa jidadka inaad ku darto jidka Kalbarre iyo Qaraadh isu furaya ee isku xidhaya Saaxil iyo Togdheer, oo ah goobtii macdantu ay ku duugnayd, si looga faa'iidaysto macdantaa taana.
Deegaanadan ayaa ah kuwa haddii ay hesho waddadani kuwa laga faa'iidaysan doona kheyraadka kala duwan ee ku dugan sida macdanta iyo wax soo saarka beeraha. Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media.